Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan soo dhowaada. Barnaamijkeena qodobada aan idinkugu hayo maantay idinku kala dhigdhigi doona waxaa ka mid ah mucaaradkii Puntland iyo cid kasta oo Siciid Cabdulaahi Deni talaxumadiisa iyo siyaasadda uu ka aradan yahay ka soo horjeeday oo xilligan kusoo gurya noqday Puntland, sidoo kalena caasimadii ayay imaadeen. Muxuu yahay ajandahoodu? Muxuu yahay tallaabooyinka ay qaadi doonaan ama shaqooyinka ay qaban doonaan? Kooxda Siciid Cabdulaahi Deni oo aan haysan hal aragti ama hal hadal oo ay kaga hortagi karaan mucaaradka, sababuhuna waa kuwan hadalladii ay ummadda ku beerlaxawsan jireen dhammaantood waa ay soo afjarmeen. Maxay ahaayeen hadalladii ummadda ay ku beerlaxawsan jireen ee ay markaasi ummadda reer Puntland ku taageersanay ee markaasi fashilmay ee aysan maanta haysan markaasi qodob ay ku doodaan? Xilligan xasaasiga ah ee mucaaradku ay ku soo aadeenna waa xilli ay ka baaraan degeen. Mar horay imaan lahaayeen, mar horay joogi lahaayeen, ciidamadooda joogay gudaha, laakiinse xilligan waa xilligii ay ugu habboonayd ee ay gacanta ka qaban lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni dalka. Dad badan baa waxayna oran jireen, war idinka Majeerteena, weliba siba reerkiina Maxamuud Saleebaan, ninka ma la socotaan? Lamaanaan socona, waxaan sugaynaa waqtiga. Dad badan oo Majeerteena oo Harti ah, Maxamuud Saleebaana oo Daarooda baa Dani falfalxumadiisa diidanaa. Waxaa jira xilli ninku kaa gar leeyahay iyo xilli uusan kaa gar lahayn, oo wax walba inta isku habata dhaceen oo mataqaanaa xaaladdu kala dhacday oo aad ka faa'iidaysan kartid. Xilligii ugu muhiimsanayd bay noo tahay, haddaanu ka faa'iidaysanaynaa, ummaddana gacanta ka qabanaynaa. Waxna nagama tegin, waan sugaynay, waan u luudinaynay. Waxaan rabnay markuu ummadda qar kala tuuro oo ummadda iyo isagu is arkaan inaan ummadda ka badbaadino. Shaqooyinka aan qaban doonaan idinla wadaagi doona. Kooxda Siciid Danina waan dul istaagi doonaa waxa ka fashilmay. Horta bal hadal badan intaan idinku daalin, waxaan idinla wadaagi doonaa kelmado kooban. Aniga weliba qaybta isoo jiitay waa midda koowaad, Xasan Shire Abgaal kelmadihiisii baan idinla wadaagi doonaa, weliba inta mataqaanaaye muhiimka u ah dadku inay rabaan inay ogaadaan. Muxuu ka yidhi Xasan Shire Abgaal Siciid Cabdulaahi Deni oo xilligan nimankii Isaaq iyo gooniyo goosadkii Somaliland futada ku wata?
Waxaa hadda layr yar ooga baxay Somaliland oo aad ka warhaysaan inay yihiin goonigoosa diiday soomaalinimadii, midnimadii. Shir jaraa'id oo qabtay wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku tixgelinaynaa rabitaankooda." Rabitaankoodu waxa weeye ummadda reer Puntland in la kala gooyo. Madaxweynaha halkaasaa waxaa oga baxay hadda war ooga baxay oo godoonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay, iyadoo halkaa ay marayso.
Hawiye oo qaybna la caayayo, qaybna la ammaanayo, Hawiye oo qaybna dadka reer Puntland cadow looga dhigayo, qaybna looga dhigayo mataqaanaa saaxiib, Hawiye oo qaybna canshuurteenni loo rarayo, qayb kalena mataqaanaa la leeyahay waa nagu soo duuleen. Muxuu ka yidhi Xasan Shire Abgaal? Maxaase dhici kara haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu Sheekh Shariif iyo Rooble oo Hawiye ah oo Hiraab ah uu gudaha Puntland keeno? Maxaa dhici kara?
Iyadoo halkaa ay marayso, madaxweynuhu wuxuu leeyahay: "Shir baan waxaan ku qabanayaa mucaarad, qayb mucaaradkii ka mid ahay oo waagi dhoway diiday go'aamadii iyo talooyinkii iyo heshiiskii la gaaray." Buu wuxuu yidhi: "Garowe waxaan ugu qabanaynaa shir." Nimanka mucaaradka oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidda kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isagoo oo gol haddeer in wadahadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid, waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasi oo ka soo aragti duwan aan hal mobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan: "Madaxweyne, leg lagugu dariyey, maxaan samaynaa?" inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaan. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaan, ciddii markaas rabta wadahadal iyo soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiiro, xildhibaano, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan Darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin. Waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid.
Muddo badan kooxda taageersan Siciid Deni waxay ummadda reer Puntland ku beerlaxusan jireen in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin cadow ah oo Hawiye ah, sidoo kalena uu ka jartay mashaariicdii. Haddaba waxaan ku caddaynayaa in mashaariicdii federaalka oo dhan la sii daayo, gobolada qaarna Siciid Deni uu diiday in la gaarsiiyo hal sabab darteed oo ah haddii shirkad wiilkaygu ama qoyskaygu aysan lahayn aysan hirgelinayn mashruucaas, ma shaqaynayo. Halka goboladii iska dhacashay oo ay ka mid tahay gobolka Nugaal iyo Bari loo fasaxay mashaariicdii. Waxaana arrintaasi caddaynaya Xasan Shire Abgaal.
Waad ogtihiin mashaariicdii dalka waxaa u dambaysay, xilligii ugu dambaysay mashaariicdii dalka la joojiyey. Alaana waqad casaytum yahay aayadda Qur-aanka ahayd. Haddaba madaxweynuhu goortii xaaladdu meesha ay marayso aragtay, wuxuu oggolaaday mashaariicdii qaybtood, qaybna waa diidan yahay. Waxaa cajiib ah in Garowe maalin lagu saxiixay laba mashruuc oo korontada ah oo ahayd Gaalkacyo iyo Garowe, lana diida mashruuc la socday oo ay Eyl lahayd. Eylna waad ka warhaysaan, waa degmadii ugu horraysay, saddexdii degmo ugu horreeyey oo doorashooyinka qof iyo codka ahi ay ka bilaabmeen weeye. Mashruucaasi madaxweynuhu waa joojiyey, waana ka reebay, waa ka reebay mashaariicda hadda socota. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad la yaab u leh, waxaa iyana aad iyo aad la yaab u leh mashruucii waddada meesha la Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo diyaarka ahaa oo madaxweynuhu yidhi waa joojinno, annagaa dhisayno, isku tashanayna. Madaxweynow, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aa ku dhisaysid shaqaalaha dowladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa ha la siiyo, mushaar ha loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa ogtihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa ogtihiin.
Allah ilaahay, Xasan Shire Abgaal arrinta mashaariicda waa kanaa. Wasiirkii wasaaradda tamarta Puntland Liibaan Muuse Boqor, nin oday oo siyaasiya dhalay Muuse Boqor, Allah u naxariisto, odayaasha manifesto ka mid ahaa baa dhalay, oo caddaynaya in xilligaa Puntland diyaar u tahay in mashaariicda ka xiran la soo daayo, maadaama Siciid Deni dalkii go'doon uu geliyey 3 sano, 4 sanona hal sabab darteed ay u xirnaayeen mashaariicdaas loo tartamaya. Xasanow, haddii shirkadayda ama qoyskayga aadan siinayna ma ka shaqaynayaan Puntland. Laakiinse markii xaaladda isku gudan dhacday oo xaaladii fool xumaatay oo ummadii reer Puntland gaaja ku dhacday buu ogolaaday, halka gobolada qaybtoodna uu ku dhegan yahay. Waa kana Liibaan Muuse Boqor.
Daayto Ismaaciil baa ku dhuftay, wuxuu yidhi biyaha waa nolosha, korontadana waa horumarka. Haddaanan biyana la haysan, horumarna la haysan, bulshadaa ma horumari karno. Nasiib darada laakiin aniga haysato waxa waaye wasaaraddii baan daadihinaya, baahidana waa badanta. Marka agaasim Cabdulaahi waa maqlayaa baahida halka ka jirta. Waxaan u baahan nahay runtii annaga iyo dowladda federaalka inaan iska kaashano. Halka keliya ma aha baahida Soomaali o dhan bay haysataa. Muqdishoy taallaa, waxay taallaa Kismaayo, waxay taallaa Dhuusamareeb iyo goboladan aan mas-uulka ka nahay. Marka Cabdulaahi, waxaan halka kaaga fadhinaa in wada shaqeyn wasaaradaheena iyo inaad naga geyso fariin inta kale oo federaalka ah. Wasiir Daawudna waa dabada ka soo gelaynayo in lasoo dhaweeyo wasaaradaha nala mid ah oo hadda mashaariicdii iyo ay ku xoogaa ku baaqdeen.
Waxaa jiray qodob kale, talow iga raalli ahaada. Waxay ku doodi jireen ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah. Anigu maalin baan idiri Deni ciidankaasaa kaar u ah, kaarkaasna wuu gubi doonaa. Waxaan siinaa xaquuqdooda, dagaal baa ku jirnaa, Puntland baa lagu soo duulay. 6dii malyan ee reer Puntland dal iyo dibad ka soo ururiyeen waxay ku dhaceen jawaabka Siciid Cabdulaahi Deni seedigiis Axmed Hurraweyna musuq maasuqeen. Niman isku jifi hoose ay yihiin buu ku adeejiyey wixii. Ciidamadii Puntlandna markhaati baa ka tihin iyagoo wada dhaawac ah inay Boosaaso banaanbaxyo dhigayeen. Kuwii Calmiskaad joogayna cabashadooda waad maqlaysiin, kuwii kalena waa iyaga wadooyinka xirtay. Lacagtii canshuurtii la qaadi jiray iyo lacagta ummadda reer Puntland ku taageereenna akoomo gaaru ka buuxsaday. Muxuu ka yidhi Xasan Shire Abgaal arrintaas?
Shaqaalaha dowladda Iyagu hadda ka hor baan sheegay, qoryo ma haystaan iyagu, mana hadli karaan. Nin baa maalin waxaa la yidhi shaqaalaha ka mid ah, "War mushaahar ma qaadateen?" "May." "Intee qaada, intee baydaan qaadan?" La sheegi maayo. Maxaa dhacay? Waa la baqayaa. Iyagu saasay ku jiraani. Weynow haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey, sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aad ku dhisaysid, shaqaalaha dowladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa ha la siiyo, mushaahar ha loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa ogtihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa ogtihiin. Haddii mushaharooyinka la qaato, lacagtu ummadoo dhan bay ku faaftaa. Qofka dukaan kale bay ku faaftaa, kan kirada le bay ku faaftaa. 7 malyan, 8 malyan bay noqon jirta mushaharooyinka Puntland. Haddii la waayo, waddanka oo dhan waa xiran yahay. Duruufaha halkaa taagan, madaxweynuhu wuxuu kaga jiraa xero ciidan oo qofka uu isagu rabo markaa moobil intuu ugu waco uu garoonka ugu yeero, garoonka uu ugu yeero.
Adkaatay, adkaatay. Maxaa kuu dhiman oo kale oo aad rabtay inaad ogaatid? Maxaa kuu dhiman oo kale aad rabtay inaad ogaatid? Sow afartii kaar baa mashaariicdii Hawiyaa nagu soo duulay, ciidamadii oo uu ahaa afar kaar oo xoqon jiray Dani sooma la gubin? Sow ma cadda? Soo ummadda reer Puntland maanta Dani isma oga? Maxaa xiga? Maxay tahay shaqada ay qaban doonaan mucaaradku? Maxaase dhici doona maalmaha soo aadan? Dhammaan isimadii, waxgaradkii, cuqaashii dal iyo dibad reer Puntland, talaxumada Siciid Deni arkay inuu dalka god kala dhacay baa ka dambeeya shirkan. Waa ninkan, waa hordhac, iyagii baana soo socday maalmaha soo aadan. Waxaana la qaban doonaa Puntland cusub in la dhiso.
Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa isimada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiinta kale waa imaanayaan, dalka taladiisa loo imaanayaa. Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi idmo.
Alla Ilaahay, Alla Ilaahay, guulla lagu qaad. Talada iyo tawfiiqda Allah idin waafajiyo. Xilli xasaasi ah ayay yimaadeen mucaaradka Puntland oo dalkii godeer kusii dhacay, Puntland maqaamkeedii hoos u dhacay, magacii Majeerteen la gumeeyey, magacii Maxamuud Salaaman Siciid Cabdulaahi Deni waxaasaa ugu malmaliiqay, Hartigii nagu diray, Daaroodkii nagu diray, ummadii Soomaaliyeed nalaga takooray. Niman SNM la yidhaahdo oo aanan shaqo isku lahayn buufutada noogu xiray. Markaas Hartigii shalay Warsangeli baa ugu dambeeyay, markhaati baad ka ahayd, markhaati iyo marag baad ka ahayd. Intuusan Maraykanku sheegin xaaladii ay halkii taagtay, Majeerteen magaciisii iyo baclankii Puntland in la gubay. Yaa meesha ku soo haray? Waa Dashiishe iyo Leelkase oo Majeertaankii kale, niman Mareexaan iyo niman Dira bas. Ma dhibaa halkaa intaasaa nagu soo hartay. Intaasna afka biyo uga buuxaan, gooray butaaci doonaan garan mayno. Dashiishe, Leelkasi, Mareexaan iyo Dir, nimanka Wagardhacedii, nimanka Surre iyo nimanka Madhibaa, gooray butaaci doonaan garan mayno, iyo Majeertaanka gobari degan garan mayno. Halkaasay maraysa xaalad. Hartigii tolka ahaa, ehelka ahaa, Deni baa isku diray, Deni baa isku diray. Warsangeli oo nala socday oo yidhi bahma jeerteennimo maanta loogu hilayo nimanka wakaasa ismadoodii ilaa iyo hadda xataa tacsin looma dirin, weliba saaxiibada la ah. Islaanta maxay tahay? Maxaan dhowran maanta? Waa dhowr, maxaa la dhowraya hadda? Marka ninka dalka marka ma lagu maydhaha looga ridaa? Marka ummadda maydhuhu ka ridaya. Ciidamadii Puntland waa ujeedaa meel xaaladda ay Garowe oo caasimadii ah, every night dil baa ka dhacay, markhaati baa ka dhacay. Isbuucan gudihiisa shan dil baa ka dhacay. Xalay baa ugu dambeeyey wiilba Puntland lagu dilay. Amnigii dalka faruhu ka baxay. Waxaana Maraykanku soo dhejiyey markii dambe nimankii nabadoonnada ahaa ee Dani la kulmay waaba Shabaabba. Isku milan baa jira, sirdoonkii Puntland iyo sirdoonkii Shabaab baa isku dhex milmay. Madaxweynuhu maba ogaba xafiiskiisa ma Shabaab baa ku jiro, nabadoonkan aad la kulmaysa ma Shabaab baa mise waa caadi, ma kala. Halkaas howlgalkii Calmiskaad oo reer Puntland dhiig iyo maal iyo naf u hureenna, wiilashaasaa mintidaya ma ahna. Dani waa hakarmay wiilashaas 7 7 bilood, 8 8 bilood rag baa mushaar qaata. Halkaasoo xaal maraya. Walaalayaal, anigu inaan warbixinta idin keenaa macquul baan rabaa. Waxaan rabaa inaan hadal ku darsado. Reer Puntland maanta Siciid Cabdullaahi Deni cid difaacaysa ma jirto. Waxaa jira niman qaaqlayaal ah oo aan isku deegaan ka soo jeedin, reerka Cumar Maxamuud la yidhahdo, Oo Siciid Deni dadka u caaya. Anigu kama hadlayo dee qof dhalinyaro aan xil hayn ma ka hadlayo oo miidiyaha joogo. Waxaan ka hadlayaa nimanka siyaasiyiinta Cumar Maxamuud ee ku jira baarlamaanka Puntland iyo wasiirada, ama aan dheer reer Mudugba, reer Mudug, reer Mudug, reer Bicidyaha dhalaalkasan, reer Bicidyahan islaan munadiya la yidhahdaa dadka u caayda Deni, oo waa ogeedeen ismadii reer Puntland iyo ismadii reer Mudug bay caayaysa. Leelkasana nin maskiin ay ka adeejiyeen wasiirka maaliyadda la yidhahdo, annagana mataqaana nin dhaashana la yidhahdaa dadka u caayay Deni. Kuwaas fariin baan halkan uga dirnay. Waxaan leeyahay weliba anigu dee Mudug oo dhan isku qaadi maya, reerkayga Cumar Maxamed waxaan leeyahay, haddaad raganimo leedihiin, raganimo, Dani ka kala hadla arrinta mataqaanaa wadada Xarfiya Gaalka. Tan kale, Cumar Maxamuud maanta siduu Dani u bahdilay qabiil kale oo reer Puntland uma bahdilay. Si guud ummadda reer Puntland qorshe uu ku bahdilayaa jiray 2022 markuu dhacay kulli reer Bari dhacay, reer Nugaaleed dhacay, reer Mudug dhacay oo xildhibaanadoodii Xamar la aaday oo bahdilay way jirtay. Laakiinse reerka gudnimadaas reerihii kale waa iska difaaceen. Nimanka Cismaan Maxamed banaan bay iska dhigeen, boqorkooda waa la dagaalsan yahay. Nimanka Ciise Maxamed waa kuwaasa, reer Barigii kale iyaguna shirarbaa u socda. Reerka maanta uu Dani bahdilay oo ogaaday oo uu xilalkii iyo mansabkiiba ugu dhiibay kuwa indha habeena ah oo aan waxar jaban lagu aamini karin waa Cumar Maxamuud. Markii dambena uu yidhi Gaalkacyo kuma shiri kartaa. Walee kalan nasiib badan siyaasiyiinta Cumar Maxamuud ee mucaaradka ah ee loo diiday inay Gaalkacyo yimaadaan iyo siyaasiyiinta Ciise Maxamuud ee mucaaradka ah. Gaalkacyo waaba iska tuule, Garow oo caasimadii abay awoodooda iyo xaniyadooda kusoo bandhigayaan. Yaa sabab u ah? Ciise Maxamuud. Siciid Deni wixii qalada uu kula soo bareero uma ogolayn inuu kula dhaqmo, runtii u sheegaya. Haddana iyagu u roonaa shantii sanana, iyagu u roonaa shantan sanana, iyagu u roonaa. Cumar Maxamuud waxaa loo dhiibay wasiirka jeestooyinka iyo wasiirka qanjaafulaha idaha iyo riyaha, dadkiina waa ku diray. Maruu Ciise Maxamuud dhaho caaya, maruu dhaho Dhulbahanto caaya, maruu dhaho dad buu ka adeejiyey qaqlayaalaha oo u lacag ku siiy, askar buu ka dhigtay. Hadda ogow, meel dhac filana ma joogaan, cidlay ka taagan, taliyaal ciidan baa loo wada dhigay. Ciise Maxamuud amnigiiba, wasaaradihii kale oo mataqaanaa leefleefka ahaba kulli iyaga haysta. Haddana khalad kama yaraa. Maxaa sababay dheh? Ciise Maxamuud waxay dirsadeen rag ragga iska dhiciya. Cumar Maxamuudna Deni baa wuxuu u noqday isin iyo garaad. Islaam Bashiir waa la tuuray isagoo la war anigu ma xulan, war xildhibaanada ma xulin baa laga dhaqaaqay. 2020 waa la buubay. Haddeer saddex xildhibaan Cumar Maxamuud Deni baa soo qortay. Reerkaasi u bahdilay ma garan, waa la yaabaysa. Markaasuu dad qaaqlayaal inta u sameeyey yiri caayo qabiilada ii caayo, Cumar Cabdirashiid ha la caayo, Cali Xaaji ha la caayo, mataqaanaa ismiga shiikha shiikhulbeledka magaalada Garowe Lalkasa ha la caayo, Boqor Buraan ha la caayo. Joojiya dhaashana wey ninka weliba lacagta bixiya isaga wey. Dhaashanow, waxaad lacagta u bixinaysa adaan waxba ahayn oo aan aqoon lahayn oo taxi driver ah buu Dani xildhibaan kaa dhigay. Dani baad waxa u qabtaa islaamka Cumar Maxamed. Dani waa nin Cismaan Cumar bahal Dhulbaanta ah, waana soo dhammaatay. Maantayna waxaa noo doodayo inta xilkaagii gabtay oo le warheedha mashaariicdii Mudug ha la sii daayo wiil Ciise Maxamuud Ciise Ruusha. Adigiina indhahabeenaad noqotay. Dani baad caagad biyaa u sidaa, gudhub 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 u sidaa. Ha la kala dheeree orodsa ma aha nina xaniyahaaga ha amaahin. Reer Puntland, Puntland wada leedihiin. Hadday ka wada burburaysana wada burburaysaa, cidda burburaysana waa Dani. In adiga qabiilada tolka ah lagugu dhufta ha aqbalay. Waa ku naseexaynaya anigu, waa hee, waa ku naseexaynaya dhashano iyo ragga la midka ah, Munadiyaana iyo waxaa kaloo masaakiinta iyo xaabadaayo Dani reer Mudug ka xushay, kulli waa u naseexaynaya. Ka waantoobaan leeyahay. Mudugna indhahaasa yeelatay intaad Dani ugu niikinayseen, indhahaasa yeelatay. Wax maanta u doodaya waa mucaaradka qoladaas, intaas u dhaafi mayo. Tuka cambaar lalahaa iska dhiginina, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda Dani u cayda waa Cumar Maxamuud baa la oranaya, oo bilaahi tallaahi. Annaguna kuma jirnaan dhahna qabiil qabiil baa la isku dabagalaya, isma dul saarnaayo, jifi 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 baa loo kala baxaya. Ha beel beel Cumar Maxamuud waa la jafiyooda waa la yaqaana. Jifida dadka caydaa lasoo sheegaya, wallaahi oo bilaahi waa ay garanaysaan meeshan ka hadlay. Jifida dadka Dani u caydaa banaanka lasoo dhigaya, runtaa laidin sheegaya. Ha waa lasii kala baxaya. Adeer, waxa waa maslaxado isku xiran. Siciid Deni harti maalintuu kala dilaya dadkii diidayay baan war jooji, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gurigaagay kugu imaanaysaa baan lahaa. Maanta ma ugu timid? Maanta maxaa ka socona Garowe? Ma ugu timid maanta Dani? Haye, markuu lahaa Dhulbahanta waxba ma ahna, naga daaya. Awalna sayidkii bay la socon jireen, marna Siyaad Baray la socon jireen, maantana waa saan.
Ma wuxuu islahaa Dhulbahante iyo Majeerteen baa inta isku dhufatid nabadgal? Maanta gurigaaga ma ka socota? Gondahaaga ma ka socota? Halkaan idin kaga dirayaan siyaasiyiinta Cumar Maxamuud Deni dadku u caynaya. Waxaan idin leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallah, dadka Deni u caaya waa jifiye gaar ah, waana la garanaya. Wallaahi banaankaa la keenaya, oo tallaahi banaankaa la keenaya. Reer Xirsi bay noqonayaan, reer Aadan bay noqonayaan, reer Mahad baa loo kala baxayaa, reer Xirsi Faarax Shirwac iyo waxaa loo kala baxaya Isxaaq Cumar iyo mataqaanaa Maxamed Cumar, saasaa loo kala baxay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi annaga waa isgaranayna. Ha, dadka caaya waa la yaqaanaa, jifiyaha caaya Deni dadka u caaya oo isleh mansaba daniidan kama horreyn. Ha, waa la garanaya. Wallaahi jifi jifi baa la isku qudqudaya. Waa idinkaga digayaa intaysa bahashu xumaan joojiyo, dadkiina dhinac ka raaca. Halkan waxaan fariin uga dirayaa siyaasiyiinta mucaaradka ee Cumar Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka Cumar Maxamuud, maxaa ka qaldan? Maxay awoodooda u muujin waayey sida kuwa Ciise Ruush? Maadaama reerka si xun loo bahdilay, dhibta ugu weyn taasay ahayd iyaga haysatay. Rag hub haysta, ciidan haysta weyn. Ka shaqeeya sidii Dani uusan u boobi lahayn xildhibaanadiina. Intaas ka shaqeeya. Haddaad dad ragatiin, imaada Gaalkacyo. Siciid Cabdulaahi Deni inuu idan boobuu rabay iska dhiciya. Ciise Maxamuud waa kuwaasa. Puntlandna way badbaadinayaan, xildhibaanadoodana waa ka ceshanaya. Intaas keliya ma samayn kartaa? Soo rag hal leh ma tiidin. Siciid Deni wuxuu islahaa Majeerteen qof kale yuusan han yeelan, Maxamuud Saleebaan qof kale yuusan han yeelan. Reerka uu sii bahdilayana waa idinka. Cali Xaaji buu caynayaa, wuxuu caynayaa Nuurudiin Aadan Diriyuu caynayaa, wuxuu caynayaa qof kastoo Cumar Maxamuud indhihiisu biyo ku jiraan. Imaada dalkiina ku soo laabta, ciidan iyo hub iyo technica waa haysataan. Shaqada ugu horeyso aad qabanaysaan ha noqoto si aan xildhibaanada Mudug iyo kuwa Cumar Maxamuud ba uusan Dani u boobin. Intaas ka shaqeeya. Ilahay rag buu idin ka dhigay. Iyaga fariintaasana diray. Waxaa soo haray, maxay tahay shaqooyinka la qaban doono? Horta waxa ugu horeeya oo la qaban doono waa ferasti. Horta ummadii reer Puntland, ummadii Soomaaliyeed baa laga takooray. Ummadii reer Puntland, ummadii Soomaaliyeed baa laga takooray. Annagii godob buu noo soo jiiday. Meel kasta waxaa la caayayaa Majeerteen, waxaa la caayayaa Maxamuud Saleebaan. Shirweyne Daarood baan dhigaynaa magaalada Garowe, shirweyne Harti baan dhigaynaa. Waa la isdhaahinayaa. Inaanaan shaqo ku lahayn baan isku dhaahinaynaa, inaanaan daynamatayn wixii uu geysanayay oo dabindaabyo ahaydna isaga ay ku gaar ahayd. Ummadda Soomaaliyeed buu naga takooray, halkaasuu nagu soo xirxiray. Taasaan ka shaqaynaa waa fiirista. Waa midda labaad. Puntland maantay 98 Puntland way burburtay, gobollaa maamula noqday. Dadka reer Puntland dal iyo dibadba wax cusub baa la dhisaya. Puntland cusub oo new ah baa la dhisaya. Puntland new ah. Siciid Cabdullaahi Deni hadda sharci darro ku joogaa Puntland. Isagay ahayd inay shaqadaas qabato, laakiinse wuxuu u diiday inuu dadka isugu yeero inay dastuurka Puntland la furu ka baqayo. Dastuurka Puntland isagaa 35 qof ku dilay. Dastuurka Puntland baa la furayaa. Dadka reer Puntland, Puntland cusub oo fresh ah baa la samaynaya. Awoodaha la dhimayo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka awoodihiisa la dhimayo. Dadkii yiri Puntland nagalama tashan 98 baa la isugu imaanay. Xildhibaano cusub baa la qaybsanaya. New Puntland baa la samaynaya. Ha la isugu yimaado guriga. New Puntland baa la samaynaya. Waayo sharciyaddu kuma joogo Puntland 98. Sool, Sanaag, Buuhoodle, Mudug, Nugaal iyo Bari bay ahayd. Sool iyo Sanaag gobol maamul baa loo dhisay iyo Cayn. Maxaa soo haray marka? Madaxweynuhu muxuu xukumaya? Ilaa Puntland 98 burburtay, taasaana lagu dhaari. Dastuurka waa fashilmay automatically, dastuurkaasi waa burburay. Dastuur cusub baa la sameeyay, waa la isugu imaaday. Waxaana ka shaqaynayna ummadda reer Puntland. Waxaa dilay in nin madaxweyne ah uu Puntland jarajara ka dhigto. Jarajara dambe waa dhammaanaysaa. Puntland baa indhaha lagu mashquulaya, Puntland baa wax loo qabanaya. Taasaan ka shaqaynana, taasaan ka shaqaynana. Waa midda labaad oo aan ka shaqaynana. Haddii uu Deni isku dayo inuu Xamar aado, wuu tirinayaa kursiga, halkaasuu dhigaya, halkaasuu dhigaya. Mari daga allay dagay, mar labaad daga saana isdagay. Shalay baa 48 xildhibaan intuu qortay oo dhacay oo Xamar la aaday iyo 70 milyan oo reer Puntland leeyihiin buu Xasan ku soo saaray. Nin Daarooda Farmaajo la yirahdana lagu ku qabtay. Maantana isaga godoon ku jiro. Aniga waa laygu soo duulay. Xasankii uu yiri waan la shaqaynayaabaa ciqaabay oo godoon ku riday. Xildhibaanadii isagu uu isimada qaybna ku laayay, qaybna xushay baa la dagaalamaya. Cali Xoosh, Sayare, mataqaanaa ii sheeg, wasiirad Fardowso, mataqaanaa ii sheeg, maanaa trinko Xaange, kulli waa raggu gacantiisi midig wey. Tima Cadde, Bidhaan, waryaa Qawdhar, war maanaa tirin karo, waa raggiisi kulli kuwa gacantiisa ku qortay. Dhulbaanta kalama tashan, oo Harti kalama tashan, oo Majeerteen kalama tashan, oo Dashishka war ciduu kala tashaday ma jirto. Keligiisaa qortay. Container BMBF to xera ay ku leedahay buu ku xushay.
Dadkii dadka wuxuu u xushay saaxiibadiis iyo seediyaashiis u xulay, Xamar buu geeyey, iyagii baana dilay. Nabsi buu galabsaday. Ma dhacayso, ma dhacayso mar dambe inuu dadka reer Puntland inta khalad Xamar la aado, dhaqan xumo, hadhowna Xamar cadow nooga dhiga, ma dhacayso. Waxa laga shaqaynaya waa Dani hadduu u socdo Xamar, sida ay sheegeen Caydiid iyo isbuucan alle, waxaan badbaadinaynaa buu yiri Sir Caydiid dowladnimada Soomaaliya, sidii Cabdullaahi u badbaadiyey, sidii 2022 iyo mar kale. Marka kale waa hadda, hadday u socdaan. Waxay lacagaha Puntland u boobeen waa inay Xamar aadaan. Waa soo dhamaatay. Lugaha la qabanaya, waa la isku dhegayaa, dhab dhig baa la leeyahay, kursiga bad baa leh, ore aad Xamar, iscasi iscasilaya. Waa soo dhamaatay. Xamar in marna cadow laga dhigo, marna hantida Puntland loo raro, waa soo dhamaatay. Maxaan kaloo ka shaqeynaa? Haddii hadda ummadda reer Puntland shaqaalihii rayidka 7 bilood waa mushaar la'aan, ciidankii mushaar ma qaato, waad ogta, markhaati baa ka tihi. Lacagta xaggee ku baxaysaa? Lacagta waxay ku baxaysaa 400,000 buu bil walba wuxuu diraa Sheekh Shariif iyo Rooble, wuu u kireeyey inay Xamar qaska kaga sameeyaan. Lacagtaasaan Deni ka dhigayna oo waxaan dhahaynaa ciidanka Puntland hala siiyo. Hawiyihii fiiri, qayb waxaa laga dhigay cadow oo waa Xasan Sheekh iyo Fiqi, kuwa kalena waa saaxiib oo waa Rooble iyo mataqaanaa iyo Sheekh Shariif oo gooni goosadka taageersan Deni. Markay laba hawiyaa jira, hawiyana waa cadow, hawiye kalena mataqaana waa tuugta ku dhashay, waa saaxiib. Labada hawiye ama cadow bay noqonayaan hawiye, ama labada hawiye saaxiib bay noqonayaan. Intaa wax ka dhexeeya ma jiraan. Laba hawiye ma jirayaan, hal hawiyaan ka soo dhigaynaa, hal hawiye oo cadow ah iyo mid iyo inuu cadow nagu yahay hawiye, inuu saaxiib nagu yahay. Hawiye iyo Hiraab, Xasan Sheekh Shariif iyo Rooble yayi marxaweynba soo niman Hiraaba ma aha. Xasan Shiraab, Xasan Sheekh iyo Fiqina soo niman Hiraaba ma aha. Maxaan ku kala jecelnahay annagu? Ma kala jecelin. Ee midna canshuurta yadaan siinaynaa, midna ummadda reer Puntland baan ku jihaynaynaa. Waxaan leenahay waa cadow, waa soo dhamaatay adeer. Ama hawiye cadow buu noqonayaa ama saaxiib buu noqonayaa, wax intaas ka dhexeeya ma jiraan. U fiirsada kugu dooda hawiyaa nagu soo duulay, waa hawiyaha lacagta la siinaya canshuurta Puntland. Garowe la rabay in shirarka loogu dhigo. Haddii Garowe shir hawiye uu ku qabsadana, hawiyaha kale la keenaya. Waa ninkii nin ka xaniya badan, waa la isla dhacdhacayaa tan. Ama hawiye waa naga wada baxayaa oo banaankaasuu naga joogaya, ama Garowe la keenaya hawiye. Xasan Sheekh baa Garowe la keenaya. Haddii Sheekh Shariif la keena, Xasan baa la keenaya. Waa ninkuu ka xaniya badan yahay. Ma laba hawiyaa kala jecel lahay annagu? War ma Sheekh Shariif iyo Rooblaan kala jecel lahay annagu? War ma Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo Sheekh Shariif iyo Rooblaan kala jecel lahay? Ma kala jecel. Hawiye waa hawiye. Haddii uu Rooble iyo Baahna ay imaadaan Garowe, nimankii mataqaanaayay uma wallaahi ay imaadaan, wallaahi oo bilaahi Xasan Sheekh baa Garowe la keenaya, oo tallaahi ina Diyaanaa la keenaya, Daaroodka mucaaradka dhan baa la keenaya. Ha wixii ka dhashan isaga mas-uuliyaddeeda qaadaya. Waa soo dhamaatay adeerta. Bari baa lagu kala calaf qaadaya. Hal xaba hadduu ridana meeshu waa Garowe, hal xaba ma ridi karo bina xaniyaa la isku sheegaya. Tan waa ka tagtay baashi, isagaana halkaas keenay ummadda reer Puntland soo gaarto. Ha isagaa halkaas ka dhigay. Marka sidaas way shaqooyinka la qabanayo adeer macaana. Waxba hal wax baan ogaanay. Waryaa Afrikaanku caqliba ma lehba. Waryaa Afrikaanku waaba dad qalbadu jaban tahayba, ama state ha joogaan ama federal ha joogaan. Hadda shalay waxaan arkayay ninkii Uganda madaxweynaha ka ah, Museveni, oo leh dadka reer Ugandow mar kale doorta, waxbaa qabya iga ah. War 39 sano waxaad qaban weyday miyaa 5 sano kale ku qabanaysaa? Waaba maskaxda Afrikaanku, reer Yurub ay gaaladu ay sheegaan waa qalbi lix saacda ay sheegaan waaba dhaba. Bal adigu ninka stateka jooga awoodaha intaas laga raba inuu sameeyo ka war oo dictatorship ku dhow. Shalay Siyaad Baraa laga cararay, ma annagu ma dictatorship kalaan gelaynaa? Garowe ah ma gelayni. Shalay Siyaad Barre sidii loo diiday baa lagu diidaya. Xasan Sheekh Maxamed iskuma dayi kara dictatorship. Maalintuu mudaxeedkiisu mada halkaasuu dhigaya. Soomaalidan caqliba ma lehba ahay. Ha qofkii meel taga wuxuu iska dhigaya, ama tuulaha jooga ama meel kale ha jooga, inuu intiisaas haysto. Waa soo dhamaatay. Haddii Xasan Sheekh lagula dagaalamayo inuu kaligitalis noqdo, Dani baa kasii daran. 2 year, 2 sano hadda waa qaatay, laba term, mar dambe isma sharaxayo. Wuxuu rabaa inta dastuurka Puntland bedelay sidii Axmed Madoobe oo kale inuu mar kale isa soo sharaxo. Ma dadku ka aaba weyn yahay adeer? Kursiga han baa la leeyahay, waana loo tartamaya, waana saas. Dastuurka Puntland laba jeer mar saddexaad isma sharixi karo, waa ku daayay. Sababta keentay inuu ummadda madaxa isku geliya waa sababtaas, ilaa inuusan mar dambe soo laabanayno is ogyahay. Meesha waa la isla xisaabtamayaa, casharaa la isku dhigaya. Dadkii Daaroodkii iyo Hartigiina lahaa maa dalka badbaadisaan, halala shaqeey raggaas, ama hadhow ii uu soo dhaha, ha lagu dabafay ismadii Harti, Boqor Burhaan, Kullu Garowe imaanaya, dalkana waa la badbaadinaya. La shaqeeya dadka. Aad baan idin salaamaya.